Doorashada oo Kenya oo madaxweynaha cusub oo hadda Kenya oo macnaha uu qabsaday oo Kenya madaxweynaha cusub loo doortay, Soomaaliya waxay ka rajeen isbeddel badan ayay ka rajeynaysaa, sababtoo waxa waa labada mabda' waxaa laga yaabaa in ay iskhilaafaan, maadaama madaxweynihii hore ay macnaha colaad ay kala dhexaysay madaxweynihii macnaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee colaad ay kala dhexaysay, madaxweynahan hadda la doortay oo asagana calaaqaad uu la leeyahay macnaha madaxweynaha kale oo Xasan Sheekh Maxamuud. Macnaha rajada sida ay hadda iftiinka ay u eg tahay in macnaha Soomaaliya iyo Kenya xaduudda iyo labada shacab oo deriska in macnaha ay farxad ay ku noolaan doonaan ayay macnaha rajada aad bay ugu fiican tahay. Maxaa yeelay waxaa middaas caddaynayso in macnaha madaxweynihii dadka inuu macnaha isbeddel dhacayo waxaa ku caddaynayo mithaal ahaan hadda madaxweynaha Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wuxuu xiray wasiirka ooqaafta iyo diinta oo ah Mansuur Robo Abumansuur ayuu xiray. Markii kale waxaa yimid madaxweyne kalaa yimid meeshii, waxaa ka dhashtay in macnaha oo la soo daayo Robo Abumansuur Mukhtaar in la soo daayo. Waa labadii madaxweyne oo siyaasadooda isbeddeshay. Marka tanna waxaa laga yaabaa oo ama ay u badan tahay in macnaha siyaasaddii laisku heystiyo oo dhanba laga guuro oo xal iyo maslaxad wanaag badan inay timaado.
Waxaan u hambalyaynayaa dadweynaha Kenya iyo madaxweynaha cusub oo la doortay oo la dhaha Samuel William Ruto, oo ninkaas oo nin Kenyaanka aad siyaasaddiisa u saameysay ah oo loogu magac daray Hustler Nation, oo ninkii wuxuu ahaa danyarta oo ku guulaysta waddanka 55 jirkan. Anigu maadaama aan khibrad Kenya u leeyahay, waxaan aaminsanahay inuu Kenya meel horumar geynayo, xiriirka Soomaaliya iyo Kenyana aad inuu u hagaajinayo. Dadweynaha Soomaalida Kenya waxaan u sheegayaa madaxweynaha yimid madaxweyne u fiican inuu yahay, uu Soomaalida xiriir fiican uu leeyahay, oo nin record fiican Soomaalida uu ku leeyahay, maadaama siyaasiyiinta Soomaalida gacantiisa midigta ay yihiin ganacsadayaasha. Waa nin aad u da'yar oona waddankan u qalmo. Recordkiisa hore markuu xildhibaanka Eldoret ahaa, wasiirka markuu ahaa, nin aad uga dharagsannahay wey. Hambalyo, hambalyo to Mr Ruto. Waxaan u hambalyeynayaa dadweynaha Kenya oo codkooda gacanta midigta ka siiya ninkan young generation, young Turks la dhahaa, William Ruto, Hustler Generation. Congratulation. Waa hero cusub oo dhashay oona ka guulaystay wiilashii lagu koriyey qasriga taajirnimada, uu nin ka guulaystay sabool ah ayna ugu maahmaaheen sabool madax ma noqon karaa. Cadaaladda hadashay, the justice was speaking. Kenya, great Kenyans, waa idin salaamay.
Meel walbaba see u taallaa loola yaalaa. Annaga Soomaali ahaan, shacabkeeda iyo dowladdeenna Soomaaliya, waxaan diyaar u nahay waddada ugu fiican ee xiriirka labada wadan lagu wanaajin karo, shacabka labada wadan lagu wanaajin karo, safarada labada wadan lagu wanaajin karo, inaan wanaajinno. Dowladdaas cusub oo haddeertaan maanta la doortay, ayada ayaan soo dhoweynaynaa, inaan la xiriirno, la macaamilno waan rajaynaynaa. Sida annaga aan u danaynayna, ayakana inay noo daneeyaan oo isdhexgal labada wadan oo aad iyo aad u wanaagsan oo heer sare leh inaan dhex mara ayaan rajaynaynaa.